Innagu haddaynu Soomaalinay waxaynu qaadannay dariiqa ayna yareeyada. Dowladdii weyneyd waa lagu heshiin waayey, ina kala gooya. Gobol gobolkaynu ina kala gooya. Waa ina yareeyadii. Reerkaa heshiin waaye, laba suldaan u samee. Kuwii hoose heshiin waaye, saddex caaqil u samee. Waa ina yareeya xalkeennu. Hadduu qabiilka yahay, hadduu dowladda yahay, hadduu shirkadda yahay, shirkadda xoola la isku daraya say u buunbuunsantay u shaqaynayso ayaa la odhanayaa labadii wadaadee haystay baa isqabtayoo way ku kala baxeen, midna laba gaadhuu qaatay, midna laba guruu qaatay. Waa ina yareeya xalkeennu. Halka dunidu ay tahay mushkiladdu markay dhacdo, war mushkiladda xal ma u helaynaa? Waa taasi caalam alislaam oo dhan maxaa ka jira? Magaal baa intuu u yimi jebiyey? Maya, caalam alislaam innagaa isjebinnay, gaalkuna dabku inala huriyey. Mid qori inaga iibiya iyo mid ina amaahiya iyo mid yidhaahda adaa xaq leh horuw soco waa ku garab taagnaya, iyo mid yidhaahda qaanuunkan kugu taageeraya United Nationka sidaa yidhi, wuxuu doonayaa kugu taageero, isna dabaduu kaa riixay. Markaad jabtayna wuu ku daawado, wuu kugu qoslay. Weliba markaad xad jabkaagu gaadhayna wuxuu yidhi waxbaa kuu yaro dhiman oo wisaaya ah baad u baahantay, hay'adaha midoobay iyo inay kula taliyaan. Waxaan idiin sheegayaa Soomaaliya waxbarashadeedu dugsiyada hoose 900 oo saacadood buu ahaa curriculumkeedu. 900 oo saacadood ayuu inanka yar elementary schoolka dhigtaa curriculumkiisu ahaa. Markay isdishay ee jabtay ayaa UNESCO timo, waxay tidhi annagaa idiin qoraynaa, idinku dee waa waalateen ileene, annagaa idiin miyir qabno, annagaa idiin samaynayna manaahijtii, laakiin caqligiinnu rehabilitation buu u baahan yaho, ma qaadi kartaane, 540 saacadood baannu idinka dhigaynaa. 540 saacadood syllabus ku salaysan ayaannu idin siinaynaa si aa wax u barataan. Idan markaad jabto waa laguu talinayaa, waa laguu talinayaa, si kastaba waa lagugu talinayaa. Ilaahay aayadda markuu inoo tilmaamay war waad daciifaysaan oo awooddiinnuna waad tegaysaa oo cadowgiin baa idinka faa'iidaysanaya, ha isqabannina, ayaa haddana aayadda waxa lagu gebagabeeyey u fiirso. Wasbiruu ina Allaha maca asaabiriin baa la yidhi. Dadku markay wada joogaan, bini aadamku mar kastoo tiradu sii badato mashaakilkuna wuu la bataa. Ile bini aadamku qof waliba akhtaadiisii buu wataaye. Mar kastoo tiradu sii badato mashaakilkuna wuu la bataa. Dadka aan xalka aqoonini, mashaakilku markuu dhaco sida loo xallilo dadka aan aqoonini waxay xal ka dhigaan nidaamka la ydhaahaa ina yareeya si xalku inooga yaraado. 1000 nin baynu ahayn soo maaha, waa isqabannay, haa, mal xal isberi weyne, 400 iyo 600 inoo kala jebiya. Marka nin waliba guruubkiisu ku farxaya, waa intaa isku ra'yiga haye, mushkiladdii baa soo yaraanaysaa ilaan guruubkani markay hadhow isqabtaan maxaa xal ah? Waa ina yareeyadii dee inoo kala jeex weeyaan, gooso intaadaana intaydaan goosanayaa, 200 baan ina qaatay, hadda 300 ama 400 qaado. Ina yareeyay xal ka dhigaan dadkaan aqoonta lahayn. Bini aadamka si caqligu ku dambeeye fekeraya waxay dhahdaan ayi mushkila timaada solution bay leedahan, xal raadinno, mufaawadaadka aan badinno, wadahadalka aan badinno, xal aan raadinno. There should be a solution, waa inuu jiraa waddo mushkiladda lagu xallili karaa. Saa daraaddeed innagu haddaynu Soomaalinay waxaynu qaadannay dariiqa ayna yareeyada. Dowladdii weyneyd waa lagu heshiin waayey, ina kala gooya. Gobol gobolkaynu ina kala gooya.
Dadku waxay jecel yihiin inay cid kale eedda saaraan. Dadku waxay jecel yihiin inay yidhaahdaan Etoobiya ina jebisay. Waxay jecel yihiin inay yidhahdaan gaalada inoo tashatay oo Maraykanka iyo Ingiriiska mayna waxaynala rabaan baad moodaysaa, iyagaa ina qaybqaybinaya. Waxay jecel yihiin inay dowladaha jaarka China, maxaa la yidhaahdaa, Kenya iyo kuwan baa ina baabi'iyey. Waxaa waxba kama jiraan, run aan isu sheegno. Innagaa isjebinnay, markaynu jabnayna waa laynaga faa'iidaystay. Waana sida caadiga bini aadamku u fakero. Etoobiyay maxaa dantaada u raacatay? Soo doqonniimo maaha inaad la timaaddo meesha. Etoobiyay maxaa dantaada u raacatay? Waa doqonniimo. Etoobiya masaalixdeeda ilaashanaysa wixii dani ugu jirto, laakiin aanay ahayd inaan maslaxaddayda ilaaliyo, joojiyo Etoobiya waxaana aniga maslaxadii igu jirin.
Anay hayd inaan dantayda ilaaliyo, joojiyo Kenya waxa ay waddo haddaan maslaxad iigu jirin. Anay hayd inaan dantayda ilaaliyo, Maraykan iyo Ingiriisba aan joojiyo waxay waddaan haddaan dan iigu jirin. Nebi Maxamed iyo saxaabadii markay jabeen lama odhan Khaalid oo xariifa idin helay oo intuu dhabarka idinkaga dhuftay dabeetana wuxuu sidaa idinla dhigay, lama odhanin. Ee markay jabeen, markay iyagu taktiggii nebiga khilaafeen, ayuu Khaalidna godoloolada arkay, dabeetana wuu ka faa'iidaystay. Khaalid oo gaal ah ayaa wuxuu arkay godoloolada, dabeetana meeshii dalooshu ka soo dhacay, dee muslimiintu tarabtarab u dhigay. Dabeetana saxaabadii waaweyneeda la yaqaanay, nebiga adeerkiiyo waa markii la dilay Xamse iyo raggii la mida dhulka loogu tuuray. Markay muslimiintu yidhahdeen anna haadana, Ilaahay baa u jawaabo, wuxuu ku yidhi: "Qul huwa min cindi anfusikum, qul huwa min cindi anfusikum." Malik ibnu Nebi nin la odhan jiro, caalim muslim oo dhintay, ayaa wuxuu odhan jiray: isticmaarku maaha mashkiladuye, waa qaabiliyat listicmaar buu leeyahy. Ninkii gumaysiga aqbali karaa la gumaystaa buu leeyahy. Gumaysigu weligii buu iska jiray, cid rabtay inay cid gumaysataa waa iska joogtaye, dee nin la gumaysan karunbaa la gumaystaa. Soomaaliduna maxay yidhaahdaan? Miskiin baa miska la fulo leh. Markaad miskiinka noqoto ayaa dee dadku ku kooraysanaya. Markaa Soomaaliya meel fog dhib bay ku jirtaa, dhab weeyaan taas. Laakiin dhibta ma Etoobiya ku haysa mise Kenya ku haysa mise Maraykan baa ku haya mise caynkan baa ku haya? Waa dhibta innagaa isku hayna, innagaa isjebinnay, innagaana weli isdilayna, innagaana rabna weli inaynu kala guurro, innagaan tuulana tuulada ku xigta heshiis la ahayn, tuulana tuulada ku xigta heshiis lama aha, inay ka guurtaa bay doonaysaa. Marka haddaynu innagu caqli keenno lagu wada noolaan karana, waynu dib u noolaan karnaa, waddankeenniina waynu joognaa, waanaynu noolaan karnaa. Haddaynu caqli keeni weynana, dee waa layna gumaysanayaa. Adeer, ninkaan tashanaynin dee waa loo taliyaa. Carruurta yaryar ma tashan karto, marka waa loo taliyaa. Reer galbeedku waxay yidhahdeen dunida badh baa wisaaya u baahan, isma maamuli karaana in la maamulo u baahan. Marka ergeyga Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysaa laynoo soo dirayaa siduu inoola ego bal inaynu ismaamuli karra iyo waxaynu gaadhnay inay waxa saxayiin iyo dhaqaalahaynu u baahnay inaynu kolba barino nidhaahno askartiina wax may helin, qoladaasina wax may helin, oo la yidhahdo fundkaa laydinku darayaa projectka sanadka dambe, EU-da idinku daraysa ama USAID baa laydinku daraya. War dawarsi cidina kuma noolaato, dadna laguma noqdo. Dawarsi cidina kuma noolaato, dadna laguma noqdo. Dawarsi masaakiintaa ku dhergi lahayd haddii cidi ku dhergayso. Miskiinkan yaa la waxsiiyey dun hayaa, imisunbuu lahaa yaa la waxsiiyey. Marka waxaan uga jeedaa, Soomaaliya waa burbursantay, dhibina way haysataa, laakiin aniga aragtidayda dhibteedu ma aha gaal baa soo duulaye. Dhibteedu waxa weeyaan aniga iyo adiga iyo in adeerka iyo kaka sii dambeeyaan isdoonaynin. Haddaynu innagu caqligu lagu wada noolaado keenno, gaaladu waxay idhaahdaan saddex dariiq baa jira oo bini aadamku wuu u kala baxo. Bini aadamku inuu iscafiyo, iska heshiiyo, cid la yidhahdo nabad waa lagu kala baxaa. Bini aadamku inuu musaalaxa galo, win win solution waxay gaaladu yidhaahdaan, intuu isu yimaado inuu heshiiyo, yidhahdo war bal annaan guulaysta, adnaad guulaysatide, adna wax ka taga, annaan wax ka tago, meel dhexaan isugu nimaadno, hore u soconnana, wuu kari karaa. Bini aadamku inuu garramana waa lagu kala baxaa. Waar heshiin weynaye, ha laynoo garqaado, Ilaahay kitaabkiisaa cid inoogu saar inoogu garqaada, marjaca waxa laysku garramayaan isku waafaqno, dabeetana aan garranno, kala baxno. Haddaynu Soomaalinay saddexda midna ma ogolin. Inaynu iscafino oo iska wada noolaanno ma rabno, inaynu win win solution compromise samayno ma rabno, inaynu garranno ma rabno. Laakiin maxaynu rabnaa? Inaynu ismuquuninno, inaynu ismuquuninaynu weli rabnaa. Caqligu inuu shaqeeyo ma rabno, weli waxaan rabnaa in muruqu shaqeeyo. Maalinba ninkeenna waxoogaa dabaabado yaro rooni, inta kale inuu yidhaahdo ma idinkaa wax sheegi karaa? Maalinba ka laga yaro dabaabado roonaado inuu yidhahdo maaday gumaysan karaa, anna waan jabhaday. Marka waa un halkeennii baynu ka wadaynaa, sidii baynu u wadnaa. 25-kaa sano ama 6-daa sano ama 30-kaa sane la sheegaya saa un baynu ku wadnay. Marka waxaan ku soo koobayaa, gaallaynama haysto, cid kalena ma haysata, innagaa is haysanee.
Haddaynu inagu caqli keennana waynu jiri karnaa, haddii kalena dee waa laynoo talinayaa ee aqbalaya in laynoo taliya. Waxba Etoobiya ku xagxaganina ama Maraykan xagxaganina, in laydin taliya aqbala. Wallahu aclam.